Kulanti wacan idilahaantiiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka oo toddobaadkiiba hal mar a kala socotaan telefishinka SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin daadihin doonta anigoo ah Kafeeye Daahir Ibraahim. Barnaamijka maanta waxaa inoogu marti ah Cabdalle Maxamed Aadan oo ah gudoomiyaha qurbo joogta Soomaaliyeed. Gudoomiye, kusoo dhawow telefishinka SBC adoo ku bilaabaya magacaaga.
Marka koowaad inaan u mahad celiyo TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho, tiimka runtii halkan nagu soo dhaweeyey oo ay ka mid yihiin adigoo Kafeeya ah iyo Mukhtaar Cabdulaahi Sandheere iyo Faadumo. Tiimkaas runtii sida quruxda badan aad hawshan iyo la qabanaysaan wareysiga ah, waan idinkaga mahadnaqaya marka koowaad, waana dhowahay, TV waa ku dhowahay, aada u mahadsantah.
Waa mahadsantahay, gudoomiye. Marka hore bal nooga warbix wadankaad ka timi, jaaliyadda ku nool iyo xaaladooda.
Bismillaah. Runtii saad ka warqabtaan, qurba joogta Soomaalida waa ballaaran tahay, shanta qaaradood bay joogaan. Marka guud ahaan qaab lisaga warqabaa jira guud ahaan, gaar ahaan dalkan anigu aan degan oon ka imid waa London, magaalada London, dalka UK. Qurba joogta ugu badan ayaana ku nool. Markii la yidhaahdo waxa qurba joog la yirahda Soomaali ah ama diaspora loo yaqaano, tirada ugu badan ayaa ku nool. Marka tiradaas ugu badan bacdama ay ku nooshahay, waxaan aada iyo aad mataqaanaa ugu dadaalnay inaan sameyno networking ama wada shaqeyn furan oo aan la leenahay qeybtan Yurub annaga aan ka tirsannahay oo qaarad ahaan, iyo Maraykanka ama America, qaaradda America iyo mataqaanaa Australia iyo qaaradahaas kale iyo Asia iyo Africaba xiriir badan la leenahay. Marka waxaan nahay runtii jaaliyad runtii aada very active u ah markii meelaha kale loo fiiriyo, haddii aan dhaho markii laga reebo oo aad moodo inayna la barbardhacayaan Canada iyo Maraykanka. Inta badan annaga hoggaan u ah dhaqdhaqaaqa qurba joogta ama tirada markay noqoto, hogaanka tirada markay xagga hadday noqoto in lagu hogaamiyo xagga tirada.
Okay, gudoomiye, waxaa jirta dhalinyaro diaspora oo wadan kusoo laabatay. Qaab caynkeeba u wada xidhiidhaan ama aada iskugu xidhaa?
Kafee, waa mahadsanta, waa su-aal aada u wanaagsan. Waxaa jirta, sidaad ka warqabtaanba, dalkeenna runtii muddadii uu burburka kasoo kabanayay laga soo bilaabo ilaa maanta aan joogno, waxaa jiray isbedel ama isbedel baa jiray oo ku dhacay mataqaanaa dadka dibadda joogo, oo runtii ay dareen kusoo kordhayay inay dalka kusoo noqdaan. Markaan aragnay runtii tareenkaas inuu aada u ballaartay for the last 5-6 yearska u dambeeyey, aada u ballaartay, haddaan dhaho 6dii sano u dambeeyey, waxay marka dani ka liftay dadka dalka kusoo laabanaya oo awal loo yaqaanay diasporaha Soomaalida caalamka loogu yaqaano, waxay noqotay in loo helo networking ama wada shaqayn ama shabakad isku xirta oo mataqaanaa mathasha. Markaan 2017kii, waqtigii aan dalka aan markii ugu horreysa kusoo noqday ay ahayd, waxaan abaabulnay markaa shabakadda in la sameeyo oo aan qolana u gaarayn ama deegaanna u gaar ahayn ama in dalna aan u gaar ahayn marka qurbajoog la dhaho. Marka waxaan sameynay, waxaan aragnay aniga iyo tiimkii markaa runtii abaabulka waday oo raggii haweenba isugu jiray, waxaa noo soo baxay gap u dhexeeya ama faraq u dhexeeya qurba joogta iyo dalka, dadkii dalka hore usii joogay oo base-ka ahaa. Waxaan aragnay magacyo aan munaasab ahayn in laisu bixiyey oo aan runtii ka dagaalanay, wacyigelin badan aan ka sameynay. Waxaan sameynay survey ayaan sameynay. Waxaan dirnay rag dhalinyaro ah oo aan helnay runtii aada u caaboon oo cameraman iyo mataqaanaa wariyayaal si voluntary ah noola shaqeeyey runtii, khayr Allah siiyo. Waxaynu sameynay 75 video clips oo soo ururiyey oo magaalada Xamar aan ka ururinay, suuqyada waaweyn, hoteelada waaweyn, xarumaha dowladda iyo wax la mid ah. Video clipyadii aan sameynay iyo warkii mataqaan soo ururinay ayaa waxaan sameynay inaan ka sameyno debate, doodo inaan ka furno oo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo hay'adaha dowladda ama institutionada qaranka inaan rag ka soo xulano oo selective kusoo sameyno, xildhibaanada, wasiirada, Ganacsatada, qolada la yidhaahdo civil society-ga runtii oo runtii aada noola shaqeeyey, miidiyaha. Waxaan ku qabanay ilaa shan xarumood baan ku qabanay debatekaas oo lagu qiimeynaya video clipskii, su-aalihii dadka la weydiinaya, jawaabtii kasoo baxaysa qiimeyn lagu sameynay oo ma garanaysaa. Marka arrintaas marka waxaa ka soo baxay runtii negativekii laga filay ama wixii laisku haystay oo dadku ay ka aaminsanayeen. Maxaa yeelay annaga waxaan wadnay wax social awarenessna waa bixinayno, wacyigelinaan dadku ku samaynayna, idaacadahan ka hadlaynay. Marka waxaa dhacay marka outcomekii wuxuu noqday 60% 5 ilaa 70. Waxaan sameynay, fortunately aan kaa kala tegayna, xataa waxaan sameynay fooman baan daabacnay. Dadka gudaha joogay baan fooman u sameynay oo la yidhaahdo daljoogta, questionnaire-ka daljoogta ama su-aalaha daljoogta ay ka jawaabayaan iyo dibad ama qurba joogta su-aalaha ay ka jawaabaan. Marka shir weyn aan ku qabanay oo mataqaanaa hoteelka SYL. Markii u horeysa dayaxan meesha la Hotel Gayaajo ayaan ku bilownay. Waxaan ku qabanay Sayidka, Hotel Sayidka. Waxaan ku qabanay meesha la yidhaahdo Hilaac UK. Waxaan ku qabanay
Dowladdu midin kala qayb qaadatay?
In fact, waxaa nala shaqeynaya wasaaradda warfaafinta, hawshaasi partner nagala ahayd, oo wasiirka runtii ninka hadda gudoomiyaha gobolka Banaadir ah, Cabdiraxmaan Yariisow, oo runtii markaa wasiirka warfaafinta ahaa, xataa nagu caawiyey gaaray isaga uu lahaa inuu nala shaqeeyo muddo 30 maalmood ah. Marka arrimahaasoo dhan markii la qiimeeyey, outcomekii oo xildhibaanada laga dooda, wixii dhan laga dooda, waxaa soo baxay in loo baahan yahay in la helo shabakadan. Shabakada marka waxaana noqotay Somali Diaspora Returnees and Social Awareness, shabakada ururka isku xirka qurba joogta dalka kusoo noqotay iyo wacyigelinta bulshada. Kadibna waxaan u wareegnay degmooyinka aad ilaa 11 degmo ayaan wacyigelin ka sameynay. Halkaas ay shaqada ugu horeysa noogu bilaabatay. Ururkana halkaasaa lagu dhisay. Anina sida markaasaan noqday gudoomiyaha qurba joogta dalka kusoo laabatay.
Gudoomiye, ilaa iyo xilligii lagu doortay ilaa iminka maxaa ku hirgalay oo la taaban karo?
Runtii waxaan ku guuleysanay horta kelmad ahayd wacyigelinteena waxaa ka soo baxay natiijo ah inaan ka gudubno caqabadiina hortaallo ahayd gapka ugu weyn oo u dhexeeyey oo negative oo aan wanaagga ahayn oo u dhexeeyey dadka qurba joogta iyo dalka gudaha joogo, oo ahayd in diaspora kelmad la yidhaahdo ay u adeegsadeen. Runtii kelmad aada u aan nasiib daraa in kelmadaas ay nagu dhacdo oo runtii annaga bar nagu noqotay, laakiin waa ka dagaalanay oo waxaan uga dagaalanay si caqliyan ah oo cilmiyan ah. Waxaan ku wacyigelinay dadka waxgaradka ah iyo dhalinyarada runtii jaamacadaha iyo fortunately waxaa nala shaqeeyey, waa kaaga kala dhaafay, xataa ardada jaamacadaha nala shaqeeyey runtii oo aad iyo aad qayb weyn nooga qaato ururka ardada dalada jaamacadaha, xiriirka jaamacadaha. Marka waxaan ku guuleysanay arrinkaas meesha inuu ka baxo. Waxaa laga garaabay questionnaire-kii aan buuxinayay. Waxay cid walba sheegtay qoys kasta oo Soomaaliya oo dalka joogo sevenkaas ku dhex jira, meesha doonaba ha kaga jira, laga soo bilaabo Somaliland ama Raas Caseer, Raas Kamboni inta udhexaysa, intaasi qoys kastoo Soomaaliya oo jooga wuxuu noqday inay badbaado ka heleen, biil ka helayeen joogtaa dadkooda dibadda jooga oo la-aantood ayna waxba u suuroobi lahayn. Waxaa intaa dheer noqotay ardadii waxbaratay oo ama shahaadada koowaad qaadatay ama tan labaad qaadatay ee jaamacadaha wax ka baranayay waxay noqdeen ardada kulli mostly ama 70% markaan dhaho dadkii walaalahooda ama ehelkooda ama waalidkooda dibadda wax ugu soo dirayay inay wax ku barteen waxbarashada feega laga bixinaya waxbarashada, ma garanaysaa? Marka runtii arrintaas waa arrin aan ku guuleysanay. Kelmadaas meesha way ka baxday, isu soo dhaansho weyn baa dhacay. Kadibna waxay noqotay stepka labaadaan u gudubna waxay noqotay inaan la shaqeyno qoladan rugta ganacsiga oo Gabayro madaxda u yahay. Ilaa saddex jeer bayna casuumeen. Shir baan ku qabanay xaruntooda, aan kala qayb galnay, midna annaga ay nagala qayb galeen. Activity badan baan sameynay, qaar baa maamul goboleedadan qaar u gudbinay oo wakiilaa noo joogo. Caqabado waa iska jirjiraan runtii, laakiin dhinaca dowladda markii laga fiiriyo naftooda runtii, dhinaca ama xafiiska prime ministerka ha noqdo ama xafiiska prime minister ku-xigeenka ha noqdo, runtii wada shaqeyn baan ka helnay. Runtii xaggaasna runtii support fiican baan ka helnay. Madaxweynaha naftiisa anigu personally waan u gudbiyo, waxaan u sheegay inaan hawshaas wadno bacdamaa dowladdan runtii ay qeyb ka mid ah ay diaspora ka kooban tahay.
Waxaan ku dadaalnay sumcadda diasporaha inaan wanaajino oo bulshada aan u tusno dhinaca positiveka ah, wixii negative ahna aan dadka aan ka wacyigelino, aan u sheegno dhan qolada diasporada soo noqonaysa inaan idhaahno cultureka la soo noqonaysaan waa inuu noqdaa mid Soomaali ah, luuqadda aad la imaanaysaan waa inuu noqdaa mid Soomaali ah, muuqaalka aad la imaanaysaan waa inuu noqdaa mid Soomaali ah, iyo hiigsigiinu mid Soomaalinimo ay ka muuqato, in dalkan dib loo dhiso oo midnimadiisii iyo wanaagiisii la helo. Dhalinyarada hadda soo baxaysa ayaa aad waxay u muujisay, waxay keentay concern weyn oo ay leeyihiin: markaan wax barannay, markaan jaamacada ka soo baxno, wax ma helno chance aan ku heli karno shaqooyinkii, oo maxaa yeelay dadkii dibadda ka soo noqonayay ayaa naga buuxinayay positionadeennii. Arrintaas iyada anuu TV-ga qaranka ayaan ka hadlay, national TV-ga, SNTV, oo waraysi gaar laiga qaaday oo aan ka sheegay inay mudan yihiin, hay'adaha dowladdana ay waajib ku tahay inay mudnaanta koowaad siiyaan ardada gudaha wax ku baratay.
Gudoomiye, intaad hawshan wadeen, ma jirtaa wax dhibaatooyina ama caqabado aad kula kulanteen intaa hawsha kula guda jirteen?
Bilxaqiiqa dhibaato maanta aan kuu sheegi karo, Kafeeya, oon ku dhihi karo dhibaatooyinkaas noocaasaan bulshada kala kulannay ma jirto. Maxaa yeeley bulshadii marka ugu horreysay bay wixii ay negative naga qabeen ay soo gudbiyeen. Then waxaan kula xiriirnaa dhinaca miidiyaha oon ugu gudbinay wacyigelin, way naga aqbaleen dadku. Waxaan aragnay isbeddel inuu ku dhacay, soo dhawaansho badan baa dhacday. Waxaan ka qayb qaadanay 14 October oo runtii maalin runtii ummadda Soomaaliyeed xusuus gaara ku leh. Waxaan ka mid ahaa tiimka ugu horreeyay hawsha ka qabtay subaxii Axadda markay ahayd ilaa uu barnaamijkaas dhammaado, oon la shaqaynin aniga tiimkayga. Waxaa kaloon ka midna haddana ka shaqaynay, maxaan ku dhahaa, 18 October haddana dhacdadii kale ku xigtay Naasa Hablood, ayadana sidoo kale waxaan ka mid ahayn oon qayb weyn ka qaadanay socodka dheeraa oo maaragtay Liido, meesha State Conis iyo ma taqaannaa iyo meesha la yidhaahdo Zobe inta udhexaysa loo maray oo degmooyinka o dhan isku soo baxeen. Socdaalkaas qeybaan ka ahaynay oo wax badanaan maaragtay baraarujin badan baan qayb ka qaadanay. Marka ma jiraan wax, hadiiba ay wax jireen, wixii jira way dhammaadeen. Maanta waxaan dareemaynaa runtii in wax cudur ah markii laga reebo shakhsiyaad, markii goobaha lagu shaaha markii laga soo qaado shakhsiyaad ku sheekaysanaya inay kelmado iska yara gudbiyaan ma ahe, bulsho weynta Soomaaliyeed ee magaaladan caasimadda ku nool intaan ogahay waxaad moodaa runtii isbeddel weyn oo xagga maskaxda ah, macnaha fahamka ah, inuu ka soo kordhay, oo ah isku soo dhawaansho ay isku soo dhawaadeen dadkooda dibadda joogay iyo dadka gudaha joogay, inay isku soo dhawaansho wanaagsan oo la dhihi karo 80% markay ugu liidato ayay maanta joogtaa baan dhihi karaa maalinkii aan barnaamijkan ururkan aan bilownay.
Dhalinyarada wadanka kusoo laabatay ee diyaasbarada wadaninimada say ku yihiin?
Kafeya, runtii wadaninimada markii laga hadlayo, shakhsiyaad yaroo dhalinyaro kolley weli wacyigooda iska yar hooseeya maahe, sideedaba dadka dibadda joogo iyo dadka gudaha joogo wadaniyadda markii laga reebo inay u adkaysteen maalmihii adkaa, dadka gudaha jooga markii laga reebo dhibaatadii markay inay u adkaysteen markii laga reebo, dareenka wadaniyadda waxa la yidhaahdo, waxay wadaninimo tarto qofka muwaadinka ah oo dhulkiisa ku nool, qiimaha uu ka helayo, valuega uu ku fadhiyo, dignitygiisa iyo karaamada sharafta uu leeyahay, fahamkeeda iyo dareenkeeda iyo ku dhaqankeeda, waxaa maanta aan isdhihi karaa 70% waxay ku badan tahay oo dareenkooda uu ku dhan yahay oo ogaaday waxtarka wadaninimada dadka dibadda ku nool dan kuwa gudaha ku nool. Waa looga sarreeyaa dhinacaas, annagaa dadka qurba joogta ugu sarreeya. Markaan saas leeyahay, waxay soo ogaadeen qurba joogtu, waxay ogaadeen diaspora waxa la yidhaahdo iyo side effectiga ay leedahay, waxa negativeka ay leedahay ay dibadda ka ogaadeen. Soo ma garan, dal aadan lahayn, Soomaalida waxay tiraa waa dareen ku joog. Haddaad ku baahato iyo haddaad ku dheragtaba, dalkaada wax ka u dhaama arki maysid, isugunbaad karaamo ku leedahay. Marka dhallinyarada soo noqonaya, su-aashaad haddaan usoo noqdo, ayaga runtii intooda badan, in yar markii laga reebo kulley garaadkooda usan weli gaarin bisleylka, inta badan way aaminsan yihiin wadaniyadan, waxay u qabaan hamuun bay u qabaan. Haddii ay helaan dad sida ay ayagu dareenka ay wataan mid la mid a qaba oo ku soo dhawey, hadday gudaha ka helaanna inayba dheeraadaan ma ahe waxba ka gaabin maayaan isleeyahay.
Jaaliyadda Soomaaliya ee aada guddoomiyaha u tahay siday iskugu xidhan yihiin?
Waxaan u qaadanayaa London ama UK aan u qaadanaya, soo maaha? Marka waa meeshaan ilaan ka imid oon deganahay. UK jaaliyadda ku nool, sidaan hore kuugu sheego, jaaliyadda ugu ballaaran jaaliyadaha Soomaalida ee dibadda ku nool. Muddo 3 sano iyo 4 sano wax yar dhiman ayaan guddoomiye u ahaa. Runtii caqabado badanaana soo maray. Jaaliyadda sideedaba waxaa la dhisay 22-kii bishii toddobaad 2010-kii ayaa la dhisay. Waqtigaas markii ugu horeyso jaaliyad wax la yirahdo Soomaali ah oo UK ka dhisan uu xilliga la aasaasay xilligaas ayay ahayd. Ninkii founderku ahaa runtii in la xusano ugu horreyn waxaa la dhihi jiray Maxamed Ismaaciil Cumar Atore, oo ahaa founderkii jaaliyadda magacaas la yimid markii ugu horreeyey. Xilligaas anina aan secretary ka noqday jaaliyadda. Wixii ka dambeeyey 14 October, I mean, sorry, 14 July ayaan la wareegay 2014-kii. Ilaa xilligan anaa guddoomiye ka ahaa. Jaaliyad waa jaaliyad weyn, gobolada waaweyn oo dalka Ingiriiska ay ka dhisan tahay. Magaalo madaxda labaad markii London laga tago, magaalo madaxda labaad Birmingham ay ka dhisan tahay. Waxay ka dhisan tahay Manchester, waxay ka dhisan tahay Bristol, waxay ka dhisan tahay Leicester, waxay ka dhisan tahay Coventry. Magaalooyinkaas oo dhan ay ka dhisan tahay oo weliba ay ku xoogan tahay. Magaalada London waa magaalo aada u ballaaran oo aada u weyn. Waa adiga 33, waxaa la dhigi karaa degmo ama district ama waxaa la dhigi karaa gobol baa laga dhigi karaa. Degmada gobol la eg, halkii degmo ayaa gobol la eg. Marka 33 noocaas ay ka kooban tahay. Degmo kastana Soomaalidu way degan tahay. Ilaa 500,000 waa lagu qiyaasaa London keli inay degan yihiin. Marka waxaan u qaybinay si dadku isaga warqabo, sideed xarumood baan u qaybinay. Marka umbrella ay jaaliyadu tahay, laakiin sideed xarumood baa jira. Xarun walbana waxay leedahay guddoomiye oo deegaankaas ah. Marka iska warqabku qaabkaasaan u sameynay. Waxaana jira TV-yada localka ama internationalka baan dhahay ee ka dhisan magaalada London ayaa wacyigelinta badana layska siiyaa. Shirar joogta ayaa jira oo yeeshaan oo ma taqaannaa haddii Ilaahay kuu roon yahay joogta ayaa jira. Marka arrimahaas marka iska warqabka ku saabsan oo sheegtay iga weydiisay aad buu u sahlan yahay, oo runtii iska warqabka jaaliyadda aad buu laiskaga warqabaa, walow waayahan dambe dhalinyaro badan ay runtii ay maaragtay ay noogu waxyeeloobeen oo qaar maaragtay xabsi ku jiray, qaar ku dhintay iyo waxyaabaha ma taqaannaa dhacdooyinkan dhalinyaradu ay isku sameeyaan maaragtay dhinaca crimeka markii laga reebo. Sida kale dadku business ay ku haystaan, waxbarasho saraa lagu haystaa, deegaano fiicana lagu haystaa, waa lagu ladan yahay. Oo runtii markii loo fiiriyo laga soo bilaabo xilligii 2000 wixii ka horreeyey wixii ka dambeeyey, runtii jaaliyaddu isbeddel weyn oo horumar ayay samaysay UK ku nool guud ahaanteed.
Okay, ma yeelataan kulamo diasporada dalku soo laabatay?
Ha, kulanka u dambeeyey wuxuu ahaa bishii April sanadkan ayuu astaqfirullah, bishii Marso 25 15 between 15 to 25 ayuu ahaa. Waa bishii ma taqaannaa sanadkan ayuu markii ugu horreysay ayuu ahaa. Kan xigana wuu soo dhow yahay oo runtii hadda dhowaan baan qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan kolley lahaan doonaa shir oo sanadla ah iyo mid 6 biloodla ah, labada waa jiri doonaan. Laakiin markii ay noqoto guddiga jaaliyadda madaxda u ah ama organizationkan diaspora soo noqday ama loo yaqaano SDRN madaxda u ah, waxay leeyihiin kulamo joogta ay iska leeyihiin oo kulmo mataqaana weekly ah oo ama bilo ah ayay leeyihiin oo lagu kala warqaato. Marka laakiin kulankeena guud oo diasporaha ah oo aan qabanno waa sanadla, hadda wuu soo dhow yahay insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku sii guda jirnaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee uu inoogu marti ahaa gudoomiyaha qurbo joogta Soomaaliyeed Cabdalle Maxamed Aadan. Waayahay gudoomiye, waayo aragnimadaada nala wadaag, nolol caynkee ayaa ka jirta qurbaha?
Waa su'aal runtii aada moodo inay ballaaran tahay. Waa Soomaalida waxay tirahdaa nin iyo waayihiis. Runtii markii qurbaha la dhaho, qurbaha wanaagna waa leeyahay, xumaanna waa leeyahay, labadaba isbarbar yaalaan. Waa kaad qaadato. Waa nin iyo waayihiis markii noocaas loo dhaho. Markii la jamciyo, Dadka wadamaday ku xiran tahay runtii lagu kala nool yahay, wadamo kala duwan, wadamo dhaqaalahooda iska sabool yahay, wadamo dhaqaalahooda horumaray, wadamo aqoontooda iska hooseyso, wadamo aqoontooda ay sareyso, wadamo ilbaxnimadooda ay sareyso, mid ay hooseyso, wadamo dimuqraadiyadooda ay ballaaran tahay, mid ay ciriiri tahay, mid amiin xorriyadda xaggeeda markii laga fiiriyo kooban tahay, mid ay ballaaran tahay. Waxaasoo dhanaa lagu kala nool yahay. Marka guud ahaan faa'iidana way leedahay, wanaagna xumaanna way leedahay, qurbo waa leeyahay labadaba. Laakiin qofka ugu wanaagsan ee ka liibaana ama ka libi keena qurbo joognimada markii xaqiiqda loo kaco waa qofka wax ku soo barta oo si dhab ah wax uga soo barta, oo shahaadooyinkan kolley maadiga ah oo runtii ay dadku aad ay u qadariyaan, oo ama master ha noqdo markii uu kacdo, ama bachelor ha noqdo, ama master ha noqdo, ama PhD ha noqdo, shahaadooyinka noocaas ah kolba heerkooda qofkii wax un ka soo qaata oo aqoon kororsi la yimaada ayaa runtii la dhihi karaa qofka ugu roon. Waxaa barbar yaalla dhinaca kale haddaad fiiriso, qurbaha waxaa lagu faa'iiday oo aada looga faa'iiday xagga diinta, barashada Islaamka, Qur-aanka Kariimka ah. Arrintaas runtii waxay leedahay mug weyn ay leedahay, oo dhalinyarada ama caruurta Soomaalida ee ku nool qurbaha in badan ayaa runtii ka faa'iiday, oo waalidiinta ay ku dadaaleen runtii, oo mataqaana ilaa heer xaafidaad ah gaaray, oo tartamka lagu tartamo caalamka aqoon Qur-aan akhriska runtii kaalinta koobaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad kolba heer ka galay. Marka faa'iidooyinkaasna waa leedahay. Dhinaca kale waxaa jira tabliiqna waa iska jira, oo runtii dad badan oo maaragtay awal shalay diinta Kiristaanka ama diinta aan Muslimka ahayn, non Muslimka loo yaqaana, shalay ahaa oo Muslim kusoo biiri waa jiraan, oo maaragtay iyagana waa jiraan, oo aqoonta ay keenayso sababteeda culamo awdiin fara badan oo aada u ballaarana ka jirta. Marka dhinac walba ood ka fiiriso waa faa'iido. Markaad dhinac badan ka fiiriso, haddana negative ay leedaho. Markii aad dhinaca xumaanta qaadato, waxaa jira kuwo drug addicts noqdayoo gangs noqdayoo akhlaaqda ay keena xumaatayoo waxaa la yidhahdo antisocial behavior wax la yidhahdo.
Maxaa sideeda baa laga hortegi karaa dhalinyarada Soomaalida?
Dhalinyarada Soomaalida waxa weeye runtii xoogaa waxay la saaxiibeen oo waa inta la xiriirta inta xun. Kolba inta xun haddaad la xiriirto, dadka criminalska oo dembiilayaasha oo meelaha xun, waxaa keenaya ardayga marka ugu horeysa wax bullying la yidhaahdo ayaa ku dhacay iskuulka markuu dhiganaya, oo xoogaa maaragtay waa la yara cunsuriyeynayaa, uma adkeysanayo, hadhow wuu qarsanayaa. Markuu qarsadana way ku ballaaranaysaa, hadhow wuxuu noqonaa drop out noqonaa, iskuulkii uu ka dhacaya ama collegekii uu ka dhacaya. Marka hadduu heer jaamacad u gudbo waa badbaadaa, laakiin inta college uu ka baxayo waxa ka badanaa waxa keena waxa weeye secondaryga intuu ku dhex jiro, year one, I mean year two, maxaa la yihahdaa, form one, form three, form four, xilligaasi waa xilliga ay ardadeena badanaa ay drop out ka noqdaan, ay ka dhacaan, way qaarkood wadi waayaan, hadhowna dhinaca gangiska ay u leexdaan. Taasaa keenta in marka ay meelahaas kale ay yeeshaan oo qolooyin oo waxaa jira runtii kulley waddanka Ingiriiska dad waxaa jira ka dhex shaqaysto oo waxyaabahan drugska ka shaqaysto, ka business gareeya. Kuwaas ay marka hadhow u gacan geli karaan. Kuwaas ay u gacan galaanna way soo dhaweynayaan, kabacdina way ku shaqaysanayaan, kabacdina Soomaalida dhalinyarada inta kale Soomaalida garanayaan, qofkaas soo jeedanayaan. Saasay marka ku kordheen. Waxoogaa crimeka uu nagu kordhay markii Soomaali ahaan loo fiiriyo muddooyinka dambe. Laakiin saas haddana ay tahay, waxbarashada ardada jaamacadaha oo levelada fiican ku soo baxo jaamacadaha kala duwan ee Ingiriiska ka jira, ardada Soomaalida haddana meel fiican bay kaga jiraan, meel fiican bay kaga jiraan. Dadka kale caadigana shaqaalaha dowladda u shaqeeya oo runtii waxay ugu jiraan meel fiican, oo runtii shalay maanta lama aho, runtii wax weynaa jira oo isbeddel weyn dhinaca siyaasadda markii loo furo xisbiyadan oo xisbiyadan dowladda Ingiriiska ka dhisan, oo labada xisbi ugu muhiimsana maaragtay Conservativeka iyo Labourka labadaba runtii anigu waan la shaqeeyo, labada guddoomiye xiriir fiican baan leenahay, waan la shaqeynay runtii. Soomaalidu way jecel yihiin oo labadooda way nagu booriyeen inaan baarlamaanka Ingiriiska aan galno. Sanooyinka nagu soo aadan waxaad arki doontaan Soomaali badan oo baarlamaanka Ingiriiska ka mid noqota.
Ugu dambeyn, maxaa tala soo jeedin lahayd, guddoomiye?
Waxaan soo jeedin lahaa caam runtii markaan fiiriyey sida hadda ummadda ay u nooshahay, khaasatan caasimadda, iyo dareenka iska jira.
Nolosha, xagga nolosha, waxaan soo jeedin lahaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaa la dhihi jiray hees la jirta jirna, "Nabad annaas luuga leh." Heestaas aadaan u jeclahay. Nabaddu waa waxa keli ah ee qofka insaanka maanta jira noloshiisa ay ku jiri karto. Marka si nabad loo helo, waxaa loo baahan yahay midnimo. Nabad iskama timaado aan midnimo lahayn. Nabaddu midnimo ay u baahantay. Midnimadu marka waxay ku imaanaysaa sabar. Midnimadu waxay abuurtaa sabara keena. Sabar bay ku imaan kartaa haddii laisu sabro oo dhibkaad adii igeysata aan ku sabro oo ka adii aan kuu geysato ku sabarto. Sabarkeenaas waxaan ka dhex dhalanaysa inaan isu tanaasulno, midnimaa ka imaanaysa. Midnimadaas markay timaadana nabadaa imaanaysa. Nabada hadday timaadana horumar baa imaanaya. Marka shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba waxaan dhihi lahaa, kolley horteyba hore loo yiriye oo wax badan rag iga horreeyey ama gabdhihii iga horreeyey baa hore u dhahay meel ay joogaanbe, waxaan ku adkayn lahaa in midnimada laga shaqeeyo, nabadda laga shaqeeyo, dalka maanta soo kabanayana runtii aan loo celinin, aniguna markaasi aanan wax gaara u dan lahayn, aan loo celinin in meelihii uu laga keenay uu dib ugu noqdo. Bulshada Soomaaliyeedna kalsoonideedii dib in loo helo ay laga maarmaan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed meel aan joogaba, midnimo, nabad iyo horumar ayaa ballanteenna ah. Waxaa kaloo kelmaddaas intaan kelmad ka raacsan lahaa dowladda Soomaalida maanta jirta. Waan u jeednaa caqabado badan baa saaran. Waxaan dowladda usoo jeedin lahaa inay ku sabarto caqabadaha badan ee dul saaran ay la kulmayso, oo ay horumarkii ay ballan qaaday madaxweyne Farmaajo iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaankaba. Waxaan usoo jeedin lahaa oon ku adkaynayo, saddexdooda way garanayaan si gaar ah, was garanaynaa. Waxaan usoo jeedin lahaa inay ku sabraan dhibaatada saaran iyo culayska saaran, ayna ku midoobaan horumarka dalkan iyo dadkan si ay ugu miri dhaliyaan ballanqaadka ay ummadda u ballanqaadeen mustaqbalka one man vote 2020-ga. Taasaan ayaga ku adkaynaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dowladda inay la shaqeeyaan midnimo. Warbaahinta qaranka iyo midda private-ka waxaan usoo jeedinayaa inay wax alla wixii wanaag ah ay baahiyaan, wax alla wixii xumaan ay qariyaan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gabagabadii barnaamijka. Barnaamijkan kulamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniyo bahda telefishinka SBC oo isku duuban. Salaamullah.